بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii axkaamta salaada ka hadlayey. Se intiinii dhegeysanaysa ay la socotay, asbuucii hore waxaynu ka soo hadalnay salaada la yidhahdo roobdoonta. Salaadaasi waxaynu soo sheegnay innaga oo adilada raacinayna inay sunno mu'akida tahay. Waxaynu sheegnay in jamac lagu tukanayo, goorta la tukanayaana ay tahay marka dhulka abaari dhacdo ama biyo la'aani ay dhacdo ama roobku wakhtigiisii uu kadib dhaco. Madaxweynaha ayaa dadka faraya in Ilaahay loo noqdo, sadaqada lala baxo, laysna saamaxo, 3 maalmoodna la soomo. Saddexdaa maalmood kadibna bannaanka loo soo baxo iyadoo la sito maryihii lagu seexday ama maryihii shaqada oo aan la xaragoonaynin. Waxaa la soo saari doonaa, baynu nidhi, dumarka kuwaan bilicda lahayn, macnaa dumarka waayeelka, bahaa-imta xoolaha la keeni doonaa, odayaasha gaboobay iyo islaamaha gaboobay, caruurta jaqaysa iyo kuwa aan qaangaadhkahayna sabiga, sulaxadii dadka wanaagga lagu tuhumayo, oo dee dadku u kala duwan yahay, dad aynu Alla kacabsi ku ammaanayno, qad lagu ammaanayo zaahidnimo, qaar Ilaahay loo dhaweynayo, diin lagu ammaanayo. Marka dadka sulaxada ah ee Ilaahay baa xaqiiqda ogay, inagu aynu isleenahay waddadii Ilaahay bay ku toosan yihiin baa loo yeeri doonaa. Qaraabadii rasuulka ayaa lagu roob dalbi doonaa, sidii Cumar bnu Khadaab oo kale. Waxaa ugu muhiimsan, wayadkuru kullun fii nafsihi saalixa camalih, qof walba camalkii Ilaahay ugu dhowaa ee uu qabtay ee uu u bidayay. Matalan acmaasha aynu ka shaqeyno, dee qeybo gaar aada u xusataa jira, kuwaasaa Ilaahay lagu baryayaa oo Ilaahay lagu Ilaahay camalkayga daraaddii igaga aqbal ducada maanta, oo camalka saalixabaa Ilaahay lagu baryaa. Waxaa jiray casharkeenna hore aynu kusoo khatinay saddex nin oo ummadihii inaga horreeye oo socoteeyey, dabeedna buur god ka mid ah galay, dhagax uu kusoo dumay. Dhagaxaasi mid gacan lagu jijibin karaya maaha, mid la riixi karayana muu ahayn. Dadkaasi saddexdaa shaksi Ilaahay bay baryeen, mid walba camalkii Ilaahay uu ugu dhowaa islaamala kaasaa ugu mudan camal Ilahay aad ugu dhowaato. Tusaalehaan haddaynu sheegno, sida xadiis dheer oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugan weeye, saddexda shaksi markii uu godku ku dumay arkeen awood Ilaahay in lagu baxsan karo, ayaa mid walba ninkii ugu weynaa wuxuu yihi: camalka ugu fiican ee Ilaahay xaggiisa Ilaahay daraaddii aada u qabatay ikhlaas ahaan si walba, nin walbaba Ilaahay ku bari. Ninkii koowaad wuxuu Ilaahay ku baryay labadiisa waalid oo baari u ahaa. Wuxuu yidhi: ba maalinimo maalin ka tilmaan leh, laba waa aabbaha iyo hooyadii baa gaboobay, adaa i faray labadooda inaan ilaaliyo oo aan baari u noqdo oo u naxariisto. Waxaa jirtay xoolo dareemii baan ahaa, markaan xoolaha liso caanaha ugu horeeya aabbaha iyo hooyadii baan siin jiray. Sidii dhaqanka yahayd, markaan xoolihii soo lisay, labadii koowaad dee geelii nirgii usii daayey, ayaan u imi aabbaha iyo hooyadii oo gam'ay. Waan la dul fadhiistay buuhi caanihii, anoo ka baqanaya markaan noqdo inay toosaan. Wuxuu waagi beriyey iyaga oo nirgihiina ka qaylinaya xerada, geelina uu ololayo, caruurtaydana gaajo daraaddeed ay labadayda lugood ka qaylinayaan. Ilaah waxaan kari karayay intoon geela nirgaa usii dayan caruurtayda dhergiyo waan seexiyo inaan iyagana hadhuubkooda duldhigo, laakiin adiga daraadda iyo amarka aan siisay oon qaadanayo awgeed ayaan iyaga ula dul fadhiyey, anoo ka baqanaya inay toosaan markaan dhaqaaqo. Ilahay haddaan sidaa adiga daraaddaa u yeelay iyo amarkaaga qaadashiisa iyo daacadaada awgeed, Ilaahay dhibtay haysta maanta nagaga fayd. Dhagaxi inbuu dhaqaaqay.
Kii labaad baa la yidhi nin aad ku hadhay hawle haysta. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslimba ku sugan. Waxaa dhacday kii labaadna wuxuu yidhi: Ilaahay, nin ganacsadaa baan ahaa, shaqaalaa ii shaqayn jiray. Waxaa ka mid noqday shaqaalihii nin shaqaalo ah oo iigu shaqaynayey faraasilad raashin ah amba qudrada. Dabadeedna ninkii dadkii kale markaan waxoodii u oofiyey, laadaa dadka faray dhididku intaanu ka qalalin qofka shaqaalaha mushqaadiisa in la siiyo, hal nina igaga tegey. Ilaahay xikmadiisa, ninkii markuu iga tegey intiisa yar gaar baan u ilaalin jiray, waan u celcelin jiray, waan ugu shaqayn jiray. Wuu iga raagay, xoolahaygiiba waxay isu bedeleen intii qofkii yaraabay isu bedeleen. Dabeedna waxaa dhacday in aan ugu shaqeeyo. Dabeedna yowma maa ninkii uu yimaado ilaa waxa igeysi, iyaga oo waxaan haystaaba, hadday farda tahay, hadday geel tahay, hadday lo tahay, hadday mool tahay, wax walba isaguu iska leeyahay. Dabeedna Ilaahay ka boqo, waxay mushqaadii aan kugu shaqeeyey isii. Ilaahay baa ku faray dhididku intaanu iga qalin inaad siisee. Wax allaala waxaan hanti haystaaba waa intaadii, buu yiri. Waxaagii unbaa Ilaahay barakeeye, dab dhagax lagu dhuftay, lagu dhuftay. Dabeedna wuu dareersaday, wuu ka haystay shilin, wax dirham imuu siin. Ilaahayow, aniguba waan ugu shaqeynaya, ila mushqaayad baan lahaaye, adiga daraaddaa haddaan sidaa u yeelay, Ilahayow dhibtan haysta nagaga fayd. Dhagaxii ibn labaad buu dhaqaaqay. Ninka saddexaad baa soo hadhay. Ilaahay wuxuu ku baryay isaguna, waxaa jirta gabadh aan jeclaa buu yihi, oo sifo xalaala laakiin aanan u maraynin, dariiqad mamnuuca aan u marayay jacaylkeeda. Dabeedna inantaasi way diidi jirtay. Beri dambe ayaa abaar baa dhacday, iyadoo kabna lushay kabna laalaadisay. Waananu isnaqaanay buu yihi, ayay ii timo, waxbay ii soo doonatay. Dabeedna 200 oo dirham, sida naska ku cad, adigu adduun baan ku baayacay buu yihi. Way ogolaatay inaan adduunkaa siiyo, iyaduna jidhkeeda ay ii bandhigto oo aan xaaraan ugu kula macaamiloodo. Markii aanu heshiinay ee hantidii ay iiga baahnaydna aan siiyey, ee labadooda lugood aan soo dhex galay, ayay igu tiri: Ilaahay ka baq, cawradayda ha ku faydin ilaa bixaqi, xaqiisa unbaad cawradayda ku eegi kartaa. Meel ra ka noqdo anigoon marayn baan Ilaahay halkaa ka noqday buu yidhi. Hantidiina waan u daayey. Maga Ilaahay ka baq baa igu filaatay. Xaaraantiina aan iskaga daayey, hantidiina aan ugu xalaaleeyey oo ay ku qaadatay. Adiga daraadda haddaan sidaa u yeelay, Ilaahay u nagaga fayd. Ilahay uu kaga fiiday. Saddex nina way soo baxeen. Marka halkaa maxaynu deliishanaynaa? Sida kitaabkeena fiqiga madhabka Shaaficiga uu qorayo, wayadkuru kullun fii nafsi, naf waliba hoos bay u xusi doontaa camal saalixa camalihi buu Ilaahay ku baryayaa, wayastashficu bihi, kaasuu Ilaahay ku gargaar weydiisanaya oo Ilaahay buu saalix acmaali ku baryaya. Waxaana laga yaabaa inuu Ilaahay aqbalo oo ugu gargaaro sababta sida saddexdaa shaksi ee godka galayba Ilaahay ay camalkooda saalixa ugu baryeen, dabadeedna sidaas ay ku guuleysteen, Ilaahay uu kaga aqbalay. Waxaad ka eegtaa bui kitaabka sheekhii qoray Bukhaari, Kitaabulbuyuuc, baabkaa ka eeg. Muslimna kitaabu dikri waducaa watowba, baabu qisati asxaabi lgaari halaath, baabkaasaad ka eegi doontaa. Markaa xikmadaynu u jeednaa, marka la roob dalbaya abaari dhacdo, qof walbaba waa inaad lahaataa camal aad Ilaahay ku barido. Marka camalkaaga Ilaahay ku bari qaaliga ah. Waa in marka ha lasoo baxa waynaga markuu 3 maalmood lasoo soomo ee la toobad keeno ee dadka la heshiisiiyo ee sadaqada lala baxo ayaa la tegayaa meesha uu Nebigu ku tukan jiray. Masaajidda waa lagu tukan karaaya, laakiin banaanka hadduu dadka qaadi waayo masaajidda waa banaanka loo baxaya. Marka wuxuu leeyahy madhabka Shaaficigu, haddii ay dadka ahlu dhima ay soo baxaan, lam yumnacuu likay laa yakhtalituu bina, loo diidi maaye, laakiin inagu dhex darsami maayaan. Salaadeenoo kalena ma tukanayaan, baryadeenoo kalena Ilaahay ma baryayaan. Markaa ila Islaam maahe, iyagaba Ilaahay baa arsaaqay baryayaane, halkooda goorkooda iyaguna ha ku roob doontaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ha ku baryaan. Wahiya ragcataani kalciid.
Salaada roobdoontu waa laba ragcadood oo ciidda oo kale ah. Uma yakhdubu khudbatayni kalciid, imaamku wuxuu khudbadayn doonaa laba khudbadood kuwa ciidda oo kale ah, ilaa anahu yaftatixumaa bilistikfaar. Istikfaar ayaad ku furfuransa halkii Allahu akbara, wuxuu ku bedeli doonaa istikfaar. Wa yughiru fiihimaa, labada khudbadood dhexdooda wuxuu badinayaa min alistikfaari wasalaati cala nabiyi sala allahu alay wasalam wa ducaa. Ilaahay baryadiisa, salliga nebiga iyo istikfaarta ayuu badan doonaa. Aayaddaa qur-aanka istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara wuu akhrii doonaa. Wayastaqbilu alqibla fii ahnaai alkhudba, khudbadda dhexdeeda ayuu qiblada qaabili doonaa. Ila imaamku markuu dadka tukiyo xagga qibladu ka xigay, dabeedna khudbadda waata la soo jeesto ee dadkii la qaabiliya qiblada laga jeesanayo. Khudbadda dambe ayuu jeesanayaa, qiblada u jeesanayaa, go-ana uu dabagediyayaa, dadkana saasay samaynayaan. Wa yubaaliqu fi ducaai siran wajahran, mar walba baryada ayuu ku celcelin doonaa isagoo qeybna qarinaya, qeybna la jahraya. Haddaba hadday tukadaan, fain sallow walam yusqow, hadday tukadaan oo aan la waraabin, acaaduuha, way ku celin doonaan. Ilaahay ka caajismaan baryadiisa iyo salaada roobdoonta midnaba. Wain ta'ahabuu, haddii loo diyaargaro salaadii roobdoonta, fasaquu qabla salaa, dabadeedna dadkii la waraabiyo roobdaa salaadii ka hor, sallow shukran lilaahi tacaala, ilaahay daraaddii iyagoo u shukriyaya ayay tukanayaan. Was'aluu siyaada, waxaanay dalbi doonaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu roobka soo kordhiyo. Waxaynu yidhi waa laba ragcadood oo kuwa ciidda la mid ah. Waxay kala mid tahay roobdoontu ciidda, waa salaad laba ragcadooda, iyana waa laba ragcadood. Takbiirihii lagu gelayay salaada toddoba toddoba istikfaarun baa lagu bedeli doonaa ta hore, ta dambana waxaa lagu bedeli doonaa un shan. Xagga labada khudbadoodna ciidday kala mid tahay. Marka sida xadiidka Cabdillaahi binu Cabaas ku sugan, waqad su'ila can istisqaa, nebiga la weydiiyey salaadiisii roobdoonta Cabdillahi bin Cabaas oo ka waran. Dabeedna wuxuu yihi nebigu laba ragcadood buuna tukiyo sida ciidda oo kale ah. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi binu Zayd, wuuna tukiyey laba ragcadood oo uu la jahrayay qirada. Faatixada kadibna sabixisma ayuu raaciyey ragcadda hore, ragcadda labaadna halataaka xadiis buu raaciyey. Xadiis kale oo Anas laga warinayay, ana nabiya sala allah alay slam kharaja lilistisqaa, nebigu salaad roobdooneed buu u baxay, dabadeedna wuuna horo maray buu yidhi, laba ragcadood buuna tukiyey oo uu la jahrayo oo kuwii ciidda la mid ah. Ta hore sabixisma rabbika laclaa buu raaciyey, ta dambena halataaka xadiis buu ayuu raaciyey. Labadaa ragcadood aadaamna may lahayn, aqiimna may lahayn. Marka halka ay kala mid yihiin wataa laba khudbadood buu nebigu ayuu khudbadanaya oo lamida kuwa ciidda. Maxay kala mid tahay? Waxay kala mid tahay labada ragcadood salaada ciidda way ka horeynayaan, oo intoo la tukado ayaa dabadeedna khudbaddu ay soconaysaa sidan salaada ciidda oo kale. Laakiin sida jimcada intoo khudbadda la akriyo lama tukanayo, iyadoo waxaa horeynaysa salaada. Halkaa waa lagaga shabahayaa. Waxaa kaloo lagaga shabahayaa fadhiga labada khudbadood u dhexeeya. Waxaa kaloo lagaga shabahayaa jahriga. Xadiidka Caaisha laga warinayo waxay tidhi nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam ayay dadkii usoo ashkatoodeen roobkii oo dib dhacay. Dabeedna nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam markii qoraxdu soo baxaysay ayuu banaankii lagu tukanayay tegey. Dabeedna Ilaahay buu ku xamdiyey, wuu weyneeyey, wuxuu yihi waxaa ka ashkatoonaysaan roobkii inuu idinka dib dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi barya aan idin aqbale, waxaanu inoo ballan qaaday inuu ina barya, adcuunii astajib lakum. Dabeedna nebigu caleyh afdal salaatu wasalaam khudbaddii akhriyay waxaa ka mid ah: alxamdu lilah rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, laa ilaha illa allah, yafcalu ma yuriid, allahuma anta allahu laa ilaha illa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayth wajcal maa anzalta lanaa quwata wabalaaqan ilaa xiin. Uma rafaca yadayh, gacmuhu kor qaaday, kilinkilooyinkiisaa muuqday, ilaa uu cirki horeyba muu soo dejin gacmihii.
Samadii daruur baa timi, way hilaacday, way onkoday Ilaahay idankiisa. Dabeedna nebigu wuxuu arkay isla markiiba dadkoo yaacaya, guryaha ku yaacaya oo daadkii ka yaacaya. Dabeedna nebigu wuu qoslay ilaa ay uu dhoola cadeeyey, ilaa ay ilkihiisa qaar ka mida muuqdeen, gowsihiisuba ay muuqdeen oo inta badan aan muuqan jirin. Dabeedna wuxuu yihi: "Ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Waxaan qirayaa Ilaahay mooye allo kale, Ilaahay wax walba inuu awoodo, aniguna in addoon Ilaahay ahay oo rasuulkiisa yahay. Xadiiskaasi Abu Daauud buu ku sugan yahay. Marka istikfaar buu ku khudbadihii waxa uu kala mid yihiin wakaa dee nebigu khudbadii istisqaa u akhriyayna waynaga akrinayba. Marka halka waynagaa nidhi wuxuu khudbadayn doonaa laba khudbadood oo kuwa ciidda lamida, laakiin wuxuu ku bedelayaa takbiirihii sagaalka iyo toddobada kala ahaa, istikfaar buu ku bedelayaa. Maxaa yeelay istikfaarta ayaa u dhow in Ilaahayna aqbalo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inoogu ballan qaaday in uu marka aynu istikfaarta badino roobku inoo da-ayo. Ilaahay wuxuu yihi: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraara." Suuratu Nuux aayadda 10 ilaa 11 sidaas. Markaa midraarku waa roob fara badan baa laydiin shubaya. Marka istikfaartaasaa lagu bedelaya. Wayuktiru fiihima min alistikfaar. Sideedabana istikfaarta ayaa la badinaya, oo qofka istikfaarta laazima buu nebigu yiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, faraj degdega ayuu helaa. Saliga nebiga oo lagama maarmaana isla lamida iyo ducada, ducadaas nebigu ku dacayn jiray: "Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alghaanidiin, allahuma asqina algaytha waraxma walaa tuhlikna bisiniin, allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljadi waljuuci waldanki ma laa nashku ilaa ilayk, allahuma anbit lana zarca waadir lana darca waasqina min barakaati الsama waanbit lana min barakaati alard, allahuma arfac cana aljahda waljuuca walcura wakshif cana min albala ma laa yakshufhu gayruk, allahuma ina nastakfir inaka kunta gafaara faarsil isamaa calayna midraara." Ducooyinkaa iyo wixii la mid ah ayaa la akhri doonaa. Wayastaqbilu lqibla, aayaddaas istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara ayaa iyada lafteeda lagu celcelinaya. Imaamkii tukinaya dadka qiblada ayuu qaabili doonaa khudbadda dhexdeeda, go-iisana wuu kala wareejinaya. Dadkuna saasay saa waynaga nidhi matniga kitaabka. Wayastaqbilu alqiblata fi ahnaai alkhidbati athaaniya, khudbadda labaad buu qiblada u jeesanayaa. Wa yuxaawilu ridaahu, go-iisii buu xaggii sare hoosaysiinaya, midigna bidix buu marinaya, bidixna midig buu marinaya, iyadoo la tafaahulinaya sidaas abaarta in Ilaahay uu roro u dabagediyo. Dadkuna way ku dayanayaan nabigeena Maxameda sala Allahu caleyh wasalam, sunnihiisii weye, isaga ayaa sidaas samayn jiray. Wa yubaaliqu fi ducaai siran wajahran, ducada aad buu ugu dheeraanaya oo waa lagu celcelinayaa. Haddaba haddii la tukado roobdoontii oo uu roobku di'i waayo, waa lagu celinayaa. Haddii uu roobki do-o iyadoo aynaan tukan, waa la tukanayaa iyadoo Ilaahay lagu shukriyayo. Fain sallow walam yusqow acaaduuha, way ku celin doonaan. Wain taahabuu fasuquu qabla salaa, hadday u diyaargaroobaan roobkii ka hor uu da-a salaada roobdoonta ka horna, waa la tukanaya iyadoo Ilaahay lagu shukriyayo. Waxaana la su-aalan doonaa ziyaado, maxaa yeeley Ilaahay baa le: "Lain shakartum laasiidanakum", haddaad shukridaan waa laydiin ziyaadinaya. Khudbadaas waxaa lagu fari doonaa roobdoonta, salaada roobdoonta, dadku inay iscafiyaan, in macsidu ay sabab u tahay abaaraha iyo dagaalada iyo xanuunada iyo colaadahaba. Waxaa kale oo sunno ah dadka barwaaqaysani inay u duceeyaan salaadaha dabadooda dadka abaarsan ee muslimiinta ah. Sida awgeed baa sheekhii kitaab qore wuxuu leeyahay: "Wayundabu liahli lkhasbi an yadcuu liahli jadbi khalfa salawaat." Waxaa la farayaa dadka barwaaqaysan in ay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan kuwa iyagu abaarsan. Oo markaa dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada intay Madiine yimaadaan bay odhan jireen: "Nebiga Ilaahay noo bari." Uu Ilaahay u bari jiray, doodna roobku dihi jiray. Sidaas oo kale salaadan istisqaha amba roobdoontu waa saddex qeyb. Ducada ugu yar salaadaha dabadooda faralka, qunuudaa ku xigta, salaatul istisqaa ku xigta oo 3 maalmood oo soona laga horeysiinayo.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nicmada inoo da-day Ilaahay inoo kadbo, mid kaloo barakalena in Ilaahay inoogu siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dowladnimadeena iyo diinta iyo iimaankaba inoo ilaaliyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.